Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka loo reduce gareeyo duxda iyo dufanka cuntada kaaga imanaya, gaar ahaan cuntooyinka culculus ee uu hilibku ka mid yahay. Hilibka nooca guduudan ama nooca cas ee xoolaha aynu dhaqanno laga samaysto, sida geela, adhiga iyo lo'da, iyo hilibka caddaanka ee kalluunka iyo digaagga iyo hilibka badda laga helo, aad iyo aad bay ugu kala duwan yihiin dhinaca caafimaadka. Hilibka gaduudan ama hilibka cas ee bulshadeennu ay caanka ku tahay, ee dalkeenna iyo dadkeenna qaniga ku ah ama aynu helno, hilibkaasi haddii aad loo badsado duxdiisu way badantay. Weliba inta duxda leh ayaa laga yaabaa ama dufan kale inaynu aad u isticmaalnaba ama aynu jecel nahayba, oo weliba waxaynu sii tixgelinnaa hilibka qaybtiisa baruurta leh ee dufankuu ku badan yahay ayaabay bulshadu ay aad u sii tixgeliyaan. Oo haddii aanu hilibku baruur lahayn, waxaaba laga yaabaa qofkaasu xataa inaanu iibsan marka uu soo iibsanayo. Haddaba waxaa jirta duxdaas faraha badani waxa ay keentaa in qofka caafimaadkiisa ay khatar iyo halis geliso, haddii weliba laba arrimood uu sameeyo: haddii uu ku fadhiisto iyo haddii uu ku seexdo. Oo markuu hilibkaa cuno uu ku fadhiisto oo uu ku seexdo, khatartiisu way sii badataa. Haddaba waxaa jirta saddex qaab oo duxdaas culus ee dhaawacaysa jidhkaaga, ee caafimaadka wadnaha iyo caafimaadka keliyaha iyo caafimaadka beerka iyo awooddaada iyo jidhkaaga inuu cayil saayida uu noqdo keenaysaba, oo obesity aad develop garayso. Saddex qaab oo loola dagaalamo ayaa jirta. Qaabka koowaad waa inaad socodkaaga iyo jimicsigaaga uu bataa. Qaabka labaadna waa inaad mar kasta oo duxdaa badan aad isticmaasho aad heli kartaa cabitaanka liindhanaanta inaad cabto. Qaybta saddexaad waa inaad cuntada ku darsan kartaa, gaar ahaan hilibka sinjibiisha. Sinjibiisha shaashadda inoo saaran waa inaad hilibka aad ku darsataa. Sinjibiishu waxa ay reduce garaysaa duxda saayidka iyo subagga inay baabiiso oo dhaawicii ay u geysanaysay jidhka inay meesha ay ka saarto. Haddaba saddexdaa qaab haddii aanad hilibka yaraysanaynin ama aanad markaas aanad ka maarmaynin, waa inaad saddexdaa qaab aad martaa si khatartiisa aad uga fogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.